Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada maanta iyo video kale. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Insha Allah waxaan rajinaya kulligiin waad fiicantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta qiso kale idin hayaa, team qisa idinka isa soo xadiriya insha Allah. Sheekada maanta aan idiin wado waxay ku socotaa nin la yidhaahdo Jay Lloyd oo ahaa footballer. Xaaskiisan ka hadli doonaa, familigiisan ka hadli doonaa, markuu footballka gelayay iyo ilaa iyo intu maaragtay noloshiisa uu dee, maadaama uu nin dhintay maanta yahay, inaga hooseeya. Marka qisadiisa idinka sheekeynayaa, especially dee qisadii ka dambeysay dhimashadiisii. Marka waxa weeyaan waa big surprise. Marka make sure inaad maaragtay videoga aad dhamaysatid, haddii kale inta ugu macaan baa ku dhaafaysa. Sorry, like waa qof sheekadiisa la yidhahdo macaan maaha, laakiin waxaa sheegayaa dee inta like surprise-ka sama. Astaqfirullah, like xadgudub iga maaha, laakiin waxaa sheegayaa obviously like videoyan waxaan iyo entertainment, laakiin insha Allah maarta dee I hope inaad fahanteen waxaan ka wado. Make sure insaa videoga u fahantaan. Dee waxaan sheegayaa dhamayska si daawada. Marka aad baa mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka dhaafin insha Allah, saad videoyada kale aad u daawatid in the future insha Allah. Marka videoga hadda inoo bilaabay, asxaabta. Marka Jay Lloyd wuxuu ahaa footballer uu ahaa, saad u fahanteenba, laakiin wuxuu kasoo jeeday meelaha Caribbeanka, guseyrada yaryar, Trinidad iyo Tobago meelahaas la yidhahdo buu kasoo jeeday, laakiin wuxuu ku koray London, gaar ahaan East London buu ku koray Jay Lloyd. Markaa xaafad wuxuu deganaa iska dadka danyarka iska deganaa berigii intuu korayay. Wuxuuna dhashay 1981-kii buu dhashay. Markaa hooyadii iyo aabihii isagoo markaa 8 sano ama 9 sano markaa meelaha ah bay isku dhaceen miyaa waxbaa dhacay. Hooyadii markaa waxay damacday inay ka tagto dalkaba, inay ka tagto oo Maraykanka iska tagto. Markaa isagoo aabihii wuxuu yidhi, "Anigu ana caruurta haysanaya." Caruurtuu reebtay. Saa u fahmay waxay ahaayeen saddex caruur bay ahaayeen, isaga iyo gabadh walaalo ah iyo wiil bay ahaayeen. Marka aabihii baa la dadaalay. Marka xaafadda marka markuu korayay sideetanadii meelahaas, dadka dee madowga ah waxay wada doonayeen inay noqdaan footballer, waayo waa waxa qura ay islahaayeen waad heli kartaan in the future. Marka aabihii baa lasoo dadaalay footballkii. Markuu yaraa dee teenager noqday, waxaa la arkay inuu ninkani talent leeyahay oo dee futurekiisa uu yahay inuu footballer noqdo. Marka isla markiiba dadkii kooxdada maarata dee ilaashata ciyaalka soo inamada soo korayay ama ciyaalka footballka jecel baa markiiba u saxeexday. Sidiibu markaa footballka kusoo galay, wuxuuna ka ciyaaray Aston Villa baa markii ugu horeysay meesha xaafadda Birmingham baa markii u saxeexday, clubkaas u saxeexay. Clubyo kale uu soo marmaray. Anigu footballka qof dumar aan ahay, footballka saas maarata uma sii fahmo. Marka waxaan idiin sheegayaa un dee clubyo fara badan oo high class dee buu soo maray. Marka Aston Villa iyo Bolton iyo waxaasa kamid ahaa. Way dee sheekadiisa footballka maarata maanta kama sheekeynayna, waxaan ka sheekeynaa like shakhsiyadiisa, sida dee noloshiisa sida ay isku dhacdhacayso hadhowto ay isu daba socotaan sheegaya. Marka Jay Lloyd waa nin maxay ahayd, markii dambe wuxuu gaaray heer uu dee shaqadiisa ay noqoto oo lacag lagu siiyo footballerka. Marka as a footballer baan idin sheegaya. Marka isagoo ah 19 jir meelahaas, markaa wuxuu tegayaa, wuxuu joogaa Manchester. Waxaa la siiyaa wiigii 400. Waa nin maaragtay noloshii dee u kala furfurantay oo dhalinyaraha. Adoo 19 jira oo dhalinyara oo nin dhalinyara maanta soo koraya oo haddana 400 wiigii aad qaadanaysid, gabdhahoo dhan maaragtay baa dee ku jeclaanaya. Marka wuxuu tegay meelihii dumarku ay isku barbaranayeen iyo nimankiyo dee. Marka gabadhan buu markaa bartay, Emma laleeyahay, sawirkeeda aragtaan. Emma markaa iyadu waa 22 jir, laakiin isagu 19 jir weeyaan. Gabadha markuu shaqaysanayay been buu sheegay, Soomaalida soo xasuustaa. Anyway, been buu sheegay. Wuxuu ku yidhi waxaasaan ahay. Wuxuuna u sheegay, wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa dadka guryaha kala iibiya miyaa kareeya waxasaasa. Isla markiiba Emma umuu sheegin inuu footballer yahay, waayo waad ogtihiin dadka maaragta footballerka ah lacag aan de macquul ahayn bay qaataan. Qaar baa 250,000 qaata wiigii. Markaan ogaaday waxaan lacagtaasoo kale maxaa lagu falaaba like week oo dhan? Okay, anyway, that's another story. Marka ninkani wuu og yahay dumarku inay og yihiin haddii uu markiiba sheego maaragta uu yidhahdo de footballer baan ahay oo professional baan u ciyaaraa, ma ogaan karo inay jeceshahay in kale. Marka waxyaaba fara badan buu maaragtay kala yara qarqariyey, been buu yara sheegay muddo. Markaa markay isla socdeen, isagu markaa gabadha markii buu jeclaaday, iyaduna markiiba way jeclaanaysaa. Waa laba qof wax isku noqonaya, saas isku noqonaya. Waa laba qof markaa in love weeyaan oo isjeclaanaya. Halkaas maarata jacaylkii dhabtaha ka bilaabmaya labadooda. Laakiin dee wuxuu u yara gelgeliyey beenbeen ah dadii xagga da'diisii iyo Iyo wuxuu ka shaqaynayay, laakiin isla markiiba wuu saxay. Wuxuuna yidhi, "Waxaan doonayay, maadaama ay igu tiri 20 ahay, anigu 20 ahaa, laakiin maan doonayn footballka inaan sheego, waayo waxaan doonaya ogaado inay ka dhab tahay oo ay lacag iyo waxaas ka daba orday. Marka waxaan doonayay jacaylkeedu inuu dhab yahay in kale." Markuu arkay inay dhab u jeceshahay, markii dambe wuxuu yidhi, "Waxbaan doonaya ku sheego." Marka waa fahmi kartaa ninkan, inkastoo haddana footballka dee laga daawado, TV kasoo baxo, iyadu dee waa qof dumara. Aniga lafteyga maanta marka marmar waa la daawadaa, laakiin wejiyadooda iyo magacyadooda maarta uma sii fiirsado. Marka iyadana gabadhan maarta miyuu kala ogeynba ninkan ay la socotaa, ay la sheekeysanaysaa maalmaha ugu horeysa, inuu football yahay ma oga. Laakiin mar dambe uu sheegay de, waxay tiri, "Okay, that's good." Waa iska aqbashay dee, kolley waa nin ay jeceshay, marka waxaas way ka dulboodaysaa. Halkii markaa isla markiiba noloshooda saas isku noqotay, way isdhex galeen, isla markiiba guriba isla degeen, Manchester ba isla degeen. Noloshiisi halkaas ka bilaabantay. Markaa isagoo waxay la kulantay 400 qaadanaya wiigii. Waxaa markaa isla markiiba marka ay isku guri degeen, waxaa ninkii wuxuu qaatay 15,000. Noloshii, magaranaysaa, luxury la oran jiray baa u bilaabantay, high class, inuu de maxay ahayd isagana famous noqdo, guryo iyo gaari qabo. Waxaan ku yidhi adduunyin kalu galay, iyaduna adduunyin kala gashay. Like labada qof waxaa iska yaraa dhexdhexaad ama dee normalska ah, noloshoodu markaa waxay noqotay high. Marka ninkani footballkii markaa contract iyo meelo badan baa maarta loo saxeexaa, laakiin show contractyadu waxa weeyaan waqti bay ku egyihiin. Marka ninkan wuxuu sameeyey, khalad buu sameeyey. Markay sida u kala kacday buu show dadka maaragtay footballka ciyaaraya habeenka ay maalinta ay kubadda soo gelayso inay khamri cabaan looma ogola. Ninkan wuxuu sameeyey like dhalinyar lacagta waa saa sheegay, lacagtii markii lacagtii fara badan lagu furay, ninkii wuuba kala daadaatay oo dhinacba meel buu maaragtay u kala carcararay. Wuu is ilaaway qofku yahay iyo wixii dee lacagta maxaa indha daraadad baa la, I don't know. Anyway, ninkii khalad weyn buu sameeyey. Maxay contract waxaa ku jirtay in markasta uu ciyaarayo habeenka ka horeysa inuuna party tegin, inuuna drink, inuuna khamri cabin. Ninkii khamri buu cabay, newspaperki faa baa laga soo wada saaray. Noloshoodii halkaas isku bedeshay, waayo markii la ogaaday contractgii looma saxiixin, dib looma saxiixin. Ka waran ninkii qaadanayay 20,000 ama 15,000 ama lacagtee zaaida week qaadanayay baa markuu contractgii hab waxaa la yidhi ma soconayso saaxiib, irresponsible waa tahay, adoo drunk baad berito doonaysaa football ciyaartidoo dad maaragtay ay kugu tashanayaan. Marka ninkii halkiibu ku khasaaray noloshiisii, expensekii, wixii oo dhan markuu soo taageen nag, wuxuu noqday bilaa caal lacag. Wuxuu isku dayay inuu contract dambe uu saxeexo, halkan tago, halkan tago. Anyway, meel kalaas qaadatay, laakiin ay ka lacag yar tahay, lacag yar la siinayaa. Halkiina halkii buu galay. Marka waxay noqonaysaa noloshiisu way isbedeleysaa, wuu niya jabay. Ninkii muxuu sameeyey? Wuxuu bartay waxaan gamblingka la yiraahdo, khamaarka. Halkiibuu maxay ahayd naagtiisa markaa ma oga, lacagtii zaa'idkan uu qaadanayana ma jirto. Soo ninkani mar hore buu waxaanu bilaabay oo lacag aan macquul ahayn ku ciyaaraya behind his wife. Marka reerka wuxuu ka dhigay minus buu ka dhigay. Waxaan qaaliga ay soo isku rareen gurigane 1500 bay tiri bigi baan bixinaa biilka, just nalka iyo biyaan wax saasa kama bixi karo nin dee contract aan haysanoo haddana khamaarka cabay, imagine. Marka ninkii koox yar baa qaadatay, laakiin kuma fila. Kooxda isagoo ku jira bay muxuu hayday miskiinka waxaa ku dhacday, wuu dhaawacmay. Dhaawacii waxa u geysmay dee like maxay ahayde waxaanu kasoo noqon karnin daana ku socotaa. Anyway, mar kasta wuxuu sameeyaa markuu kasoo kabtay xanuunkii jabkii, clubyo kale u doondoonaya, clubyo kale nag oo Ingiriiska waa la waayay. Dhaqankiisaa la barta, waxa la waa nin irresponsible. Marka clubyada ma qaadanayaan, wuuna dhaawacmay. Marka wuxuu noqday qof aan maxay ahayde qiimo lahayn. Ninkii markaa markuu ka waayay Ingiriiska wax qaata, nin baa lasoo xiriiray Iran oo ku saabsan waxyaabaha footballka, koox adag oo Iran ka ciyaarta baa markaa ninkan nin agency ah baa yidhi, Anaa agency ku noqonaya oo contract ku doondoonaya." Halkii wuxuu u helay contract Iran ah oo uu markaa helayo imisa, 3000 miya 4000 wiigii. Laakiin waa very difficult waxaweyaan, waa arrin adag weeyaan familiga. Ka war, waa ninkan waa reer UK weyaan, caruur buu markaa haystaa iyo xaas. Waan ka dulboodnay, waayo xaaskiisi dee markaa laba caruur u dhashay, saddex caruuray markaa haystaan. Intii maaragtay de ninkan uu footballka iyo maaragtay khamaarka iyo waxaas oo noloshoodu maaragtay ay adag tahay, clubkii laga eriyey, loo saxiixay maan sheegaya, markii contract ka dhamaaday, markii dee waa tii khamriga lagu qabtay. Marka ninkani marka by the time uu maxay hayday ninkan Iran u imanayo, ninkani xaas iyo saddex caruur u haystaa.
Ninkani wuxuu ku yidhi de "You have no choice" oo kale, anaa haddaad opportunityga haystid ha diidin. Ninkii alaa kulli xaal Iran buu tegey. Xaaskiisii wuxuu yidhi waxa malaha wayna adkaysan doonaa de, at least maaragtay kharash baa soo gelaya. Waayo xasuusta ninkani wuxuu ku jiray dee nolol high life ah oo maxay ahayd 20,000 wiigii helayay. Markaana wuxuu yidhi dee wax la-aan baa bay dhaantaa, 4-taa kuman qaadanaya. Xaaskiisii markaa Ingiriisku ka tegey, saddexdii caruur haystaa. Waxay noqotay inay gurigii iibiyaan, gawaaridoodii iibiyaan, noloshii dee hooseda inaga aynu tagi ku jirno tiiboo kale levelkii bay noqdeen. Marka 4-taa kun isagu ku ciyaaro la siiyo buu faamigana ku biilaa, isaguna halkaas ku jiraa. Laakiin Iiraan markuu tegey ninkani waxaa la yidhi waxaa loola dhaqmanayay sida Beckham oo kale, sida xaaskiisa ay sheegisay. Waxay tiri wuxuu noqday nin famous ah. Marka iyadu miskiinada halkaa iska joogtaayoo saddex caruur halkaa ku haysa oo biilka maarata isu gaargarisaa oo faamiligeeda caawiya oo gurigii iyo gawaadhidii wixii markay iibiyeen iyo lacagtii isaga lagu lahaa iyo marka iyadu weli ma oga inuu ninka bangigii haaf lacagtii ka qaadayba oo aan lacagba jirin. Marka waa dumarka maarata iska aan waxba iska ogeynay, haye haye yiraahda oo aan waa runoo ninkaaga haddaad aaminsan tahay dee maxaad ka qodqodaysa, waxba ma qodqodaysid, waad aaminsan tahay daase. Ninkii markaa halkiibuu markaa 7 sano buu kasoo ciyaaray Iiraan, 7 sano. Koley waxaan filayaa dee inuu marba maarata soo booqdo faamiliga oo uu yimaado uu haddana noqdo, laakiin iyagu Iiraan weligood may tegin. Ninkani Iiraan markuu joogay halkaas lacagta ugu soo diri jiray, iyagana uu soo boqon jiray. Xaaskiisa halkaas ku jirtay. Markaa 5 sano markaa iyadoo meelahaas 7 sano miya meelahaas bay tiridee noloshan maarata kuma sii noolaan karo, in badan baad maarata naga maqan tahay. Marka isagoo hooyadii la jooga Dubay oo markaa ay u dhoofeen Dubay. Marka iyadu xaaladda inuu footballka maarata uu ka ciyaaro Iiraan way ogtahay xaaskiisu, oo dee waatan oo Ingiriiska joogta. Waxa weeyaan from maxay ahayd 2011 markaa isaga Iiraan waa markuu tegayo oo contract cusub helayo oo dee uu noqonayo Iiraan ka noqonayo nin famous oo footballerka maarata ka ciyaara, sida hadda Cristiano Ronaldo waa ka hadda Saudi Carabiya ka ciyaara oo kale, saasoo kale buu isagu ahaa Jay Lloydku. Marka ninkani noloshiisa inta badan ilaa iyo dee uu Iiraan, ilaa maalintii uu Iiraan tegay, waxba naagtan kama oga. Marka sanadahaas 2015 miya 2016 meelahaas waxay ogaatay in ninkeedu uu markaa Iiraan joogin oo uu holiday la joogo hooyadii. Marka hooyadii iyada iyo iyada isma isku close maaha, waa taan idin sheegay. Hooyadii iyadoo yar bay Maraykanka ka tagtay, laakiin dee I don't know xilligay isla soo xidhiidheen. Laakiin Jay Lloyd hooyadii iyo isaga iyo maxay ahayd naag ay saaxiib yihiin baa jooga. Markaa Dubay bay ugu tegeysaa markay ogaato in ninkeedii uu Dubay joogo, hooyadii la joogo. Hotelkiibuu sheegay, wuxuu yidhi ha hotel waxaan joogaa Dubay baan joogaa, holiday baan hooyada la joogaa. Marka ninkani xaas iyo caruur buu leeyahay oo Iiraan buu intaasoo sano joogay, inkastoo marmar soo buuqanayay, laakiin waxay ahayd hadduu holiday baxayo inuu xaaskiisa kaxaysto iyo caruurtiisii uu macaabaro, caruurtiisii iyo hooyadii iyo kale saas kale mugtaad waxaad odhanaysaa, saasay noqonaysaa. Laakiin markay ogaatay magacii maxay samaysay xaaskiisii? She had enough. Waxay tiri anigu noloshan keligii saddex caruur ma korin karo, hagaas adigu nolol kale ku jirtaa oo aad maaragtay dhoodhoofaysaa xilligaa doondoontid, inkastoo aan ogahay inaad footballka dee ay khasab tahay inaad dalkaa ka ciyaartid, laakiin anigu noloshan kuma jirayo. Markay ogaatay hoteelka uu ku jiro, toos diyaarad intuu qaatay hoteelkii ka tagtay ee Dubay. Toos ninkii oo sariir jiifay ugu tagtay, hooyadii hotelka ay kula jiraan iyo naag kale. Waxaas waxay tiri listen, anigu noloshan kuma jirayo, waa inaad guriga timaadid, we miss you, caruurtii waxay doonayaan inay ku arkaan, waxay korayaan adoo dee ka maqan, marka ma fiicna. Markaasuu don't worry, waa imanayaa, business kalaan galay Iiraan, arrintii way iga dhamaatay, waayo contractkay baan ka diiday inaan saxeexo, meel kalaan doonayay. Kuwii markaan tegayna maxay ahayde skillkeyga maxaa leedahay, anyway footballer ahaan oo kale ku sheegaa shaqadiisii lagama helin, waayo de waa nin weyn markaas, waxa weeyaan waa 36 jir, 37 jir. Marka maarata you can't compete with maarata 20 jir oo footballka ciyaaraya oo nag saa u cararaya oo maarata kubadda saa ula cararaya. Dee waxa la arkay ninkii inuu cuslaaday. Marka waa Iiraan maca waxay noqotay in ninkii la yidhahdo dee waan ku fasaxayna, iska bax. Marka waxay noqotay inuu dodgy business iyo dad kale barto oo lacagtiisa investment ku sameeya Africa, xaggana dahab laga soo iibinaya. Waxaas uu sheegay, wuxuu yidhi don't worry, lacag baan ka sameynaya Dubai, waxaan joogaa investment iyo waxa inaan sameeyo, hooyadana waa tan iyagoo hotelkii jooga oo markaa hooyadii uu barayo ba hooyadii baa soo waxay fadhidaa meesha maaragtay swimming pool piscinkay fadhidaa. Halkiiba maxay ahayde ay isku barteen. Markaasaa xaas baa markaa naag baa ag fadhidaa hooyadii. Markaasay ku tiri oh gabadhan waa saaxiibaday weeyaan. Marka isaga hooyadii waxay ku odhanaysaa Emma.
Jay xaaskiisa markaa imanaysa, dee Dubay imanaysa, caruurtiina wada, waxay ku oranaysaa, "Ah, gabadhan waa saaxiibaday, waxa weeyaan waa faaliso, waa dadka faaliyo weeyaan. Marka waxay ku haddaad doonaysid inay ku faaliso, dee nolosha ay ku sheegto." Waxay tiri, waa iska weydii, gacmahagaada dhiibaysaa, halkaasi ku akhriyaysaa, like shuqul jinni, I don't know, waxay inaga dee waxaas maaragtay ma rumaysanine. Anyway, naagta waxay ku tiri, "Masaasaa? Ha, waaban doonayaa, waayo dee nolosheeda waxaan doonaya hadda xaggaan ku dambeyn doonaa, waayo ninkayga waa tan hadda Iiraan kasoo dhamaaday, aniguna ciyaalkayga keligii ma hayn karo, UK cidlaan ku noqday darara." Markaasi tiri, "Ha, mastir, ha, kaale, waan ku caawin karaa." Naagti Helia la yirahdaa, something like that, sawirkeeda waad aragtaan. Marka waxay ku tiri Helia, Emma markaa bay ku leedahay, "Gacantaada ii dhiib." Gacantii u dhiibtay, mise tiri, "Waxaan arkaa in aad noloshaadu ay khalkhal ku jirto. Ninka aad isqabtiin, ninkan hadda I don't think inuu ku fiican yahay. Waxaa la qaatay inaad halkaa ku joojisid oo aad noloshaada maaragtay aad laabatid. Ninkani meel ma hayo, maxay ahayde, noloshiisu maaragtay, nolosha adigu doonaysid iyo nolosha isku barateen berigii uu ku jiray hadda dib uma soo noqonayso. Marka waxaa lagu qaatay inaad caruurtaada hadda aad ku noqotid Ingiriiska oo caruurtaada iska korsatid. Marka marriageka aad ku jirtid ninkan aad faraha ka qaadid." Masaasa waxay tiri, dee nolosheedu dhib bay uga sheekaysay, wixii dhibtii ninkii waxoo dhan. Marka naagtan waxay is leedahay, dee saaxiibo yihiin, maadaama anigana waxaan ay ii sheegayso naagtana ima taqaano, inkastoo ninka inankeedu i qabo, laakiin anigu nolosheeda dee diib diib uma taqaano ninkeedu, maadaama inankeedu yahay, wuxuu isaga ugu sheekeey mooyaane, sodohdeedu dee ma taqaano gabadhan, laakiin way isla hadlayeen waa tano. Markaa way aamintay, tana waa tan nolosheeda nolol ku shubtayba. Waxay ku tiri, "Naya, fadhi kuma yaala, iska noqo, like ninkan waxba kama helisid, waxna ma socdo, ana wax kulan laa, iskaga noqo." Anyway, waxay tiri ninkii wuu isasabay, wuxuu igu yidhi, "Qorshahaasaan wadaasaan idin sheegay, business baan ku jiraa, waxaan tegayaa Maraykankaan tegayaa, Afrikaan joogaa, Afrikaan tegayaa, meelo fara badan, China, meelo fara badan baa maaragtay businessyo hoos hoos igu furfuran yihiin." Anyway, wuxuu ka buuxiyey dee meel maaragtay, like wuxuu uga dhigay nolol dee business kale oo aan maxay ahde la qiyaasi karin buu yiri. Dadka intaasoo intaan maaragtay Iran joogay, intaasoo qof oo businessman baan bartay, investment baa sameeyey. Marka waad arki doontaa nolosheena waxay kusoo noqonaysaa high classkii dee berigii hore, si lacagtii maaragtay nolosheena qaaniban kugu soo celinaya. Marka haddana waxaan ku noqonaynaa UK, halkaasaan ka bilaabaya. Marka halkaasi buu dhoofkiisii sii wadwaday Ingiriiska. Anyway, xaaskiisa Emma Ingiriiska kusoo noqotay, haye bay tiri. Marka ninkeeda dee way rumaysatay, waxay tiri dee wuxuu sheegay waa run. Halkiibuu faamligii xaafadiibuu kusoo noqday, halkiiba maxay ahayd faamligiyadii xaflad bay samaysteen, maasha Allah, like dee reerkii way isku soo noqdeen. Intaasoo sano ka maqnaa, 7 sano reerka ka maqnaa oona guriga la joogeen, gaari kale u dalbay, suruurtii way faraxsan yihiin. Marka iyagoo dee noloshii maaragtay ay doonayeen as a family ay isku soo noqdeen oo ay happy yihiin. Mondaydii iskuulkii fasaxii marka laga dhamaaday dee ay soo noqdeen iskuulkii. Marka aroortii waxa isagaa kaxiyey ciyaalkii, waxay deganaayeen meel yaroo magaalada ka baxsan. Ciyaalkiibu wuxuu iskuulkiibuu geeyey aroortii, gaadhigiisiiba caruurta ku goray, iskuulkiibuu geeyey. Iskuulkii markuu geeyey, waxay ahayd inuu soo noqdo 45 meelaha, 40 daqiiqo kabacdi guriga inuu kusoo noqdo. Marka xaaskiisi way sugaysaa, iyadu dee gurigiisii joogtay maadaama ciyaalkii iskuulka geeyey. Marka waxay tiri, Jay telefoonkiina ma qabanayo, ciyaalkii iskuulkii waan la hadlay, ciyaalkii way joogaan oo dee iskuulkii wuu geeyey, laakiin isagii lama hayo, wuu soo noqon waayey saacad, 2 saacadood markay marayso. Markaa 2 saacadood bay iyadoo markaa khalkhalsan, markaa iyadoo khalkhalsan oo meel kasta telefoon hooyadii garaacaysa, isaga garaacaysa, qof kasta oo is leedahay dee wuu ogaan karaa Jay meeshu marayo, unbaa boolis baa kusoo garaacayo. Waxay ku yidhahdeen, "Emma, waan ka xunnahay, ninkaagii gaariba hadda gaariga ku jiray baa la qarxay. Ninkii ee iskuulka ee hadda soo noqday, ee wiiggaa soo noqday, ee 7 sano ka maqnaa, gaarigii ciyaalkii markuu saa u dhigay, markuu soo noqday soo wadadu ka baxay, gaari kula ku dhuftay, halkiibuu gaariga bum ku qarxayba, wuu olol, isagoo ololeyay. Markaa jirkiisii wuxuu noqday dambas oo kale." Booliiska waxay ku yidhahdeen, "Hadda 100% ma ogin inuu isaga yahay, inuu ninkaagii yahay, laakiin ninkani gaarigaagii iyo wixii o dhan markaa information isku helay, waxoo dhan wuxuu noqday waa ninkaagii. Markaa kaale, waxaan doonaynaa inaad soo cadaysid inuu dee ninkaagii yahay. Dee maaragtay waxa la rabaa medical examinaya, waxaasyo baa la sameynayaa." Halkii shock, waxay ogaatay ninkeedu inuu weligay soo noqonayn. Marka iyadoo wiig ku jirta Oo dee noloshii cusbeyd haddana ka fekeraysa maxay sameyn doontaa caruurtani, saddex caruureed ninkaa biili jiray, oo weliba ay gaari kalena u dalbay, guri kale samaysteen, oo ku yiri business iyo waxaas waxaasaa jira, oo lacag fara badan markaas ay rumaysatay de waayo waa kanoo guri kale haddana iibsadeen, gawaari kale, wax kale. Markaa noloshii ay dib haddana u bilaamayso unbaa waxay tiri dee ninkii wixii lagu aasi lahaa bangiga tagoo soo eg. Markaasi ninkii bangiga markay tagtay tiri, oh, waxay ku yidhahdeen, "Oh, how is the gurigii, gurigiina dhismihii xaguu marayaa?" Markaas tiri, Maxaa ka hadlaysaa bangiga la dhismihii? Haa dee Jay waa tuu dhowr jeer nagu soo noqnoqday wiigan oo lacag baa dee uu sii qaadanayu lahaa, marba alaab baa ka maqnaan guriga lagu dhisayo. Markaas tiri, "No, guri la dhisayay waxaas ma jiraan, anigu ma garan waxaa ka hadlaysaan." Yaa soo ninkani lacag aan lasoo koobi karin, I don't know, tolo waxay ahayd boqol iyo xoogaa oo kun buu bangigii ka amaahday oo meel allaale meeluu gelinayay aan la ogeyn. Waxay horta markuu ugu horeysa, shock ugu horeysa wax weeyaan, waxay ogaatay bangigii waa nah ninkani lacagtu saa ugu mariyey bangigii reerka. Lacagtan u sheegiyey waxaas ma jirto, waa deyn uu kasoo amaahday. Weliba lacagta uu soo amaahdana Ilaah baa og meeshay martay, nobody knows. Waxay ogaatay horta in ninkani uu deyn kaga tegay, maadaama ay sharciyan isu qabaan, ninkii maadaama uu dhintay waxaan ay bankiga ku leeyihiin iyadaa laga sugayaa, iyadiina caruur yarar bay haysataa. Waxay tiri maalintiisaa shock-ga ku dhacday, waxay tiri isla markiiba maskaxda kusoo dhacday, khalaas, ciyaalkayga waa in hadda u dawarsi. Waxay tiri waxaan ogaaday wiigii ku xigay faamigeeda cuntada usoo sameynayay reerka, biilashii wixii dhan bas gaadhay, gawaadhida baa repossession baa lagu sameeyey, gawaadhida laga wada qaaday. Anyway, the most shocking part waxa weeyaan iyadoo 2 week oo wareersan oo lacag ay macaa ninkii ku aasi lahayd ayna garanayn baa saaxiibadeed baa lasoo hadashay. Waxay ku tiri, "Nayaa, war baan ku hayaa, please, laakiin ha naxin. Maxaad haysaa?" Waxay warku Jay xaas labaad buu lahaa oo Instagram iyo newskiisii, newskii dee marka la sheegay dhimashadiisii, newskii newspaperkii oo dhan meel kasta waxaa laleeyahay xaaskii Jay oo murugaysan oo ooyeysa. Miyaanay ahayn aniga? No, adi maaha, naa kalaa meesha kasoo baxday. Waxay tiri isla markii markay saa ugu sheeg saaxiibadeed ugu sheegtay, waxay tiri horta matag baan bilaabay. Way matagtay meel kasta. Bal adoo inta eg waa shock after shock, midba mid waa dhirbaxa kugu dhacdhacaysa. Ninkii kaa dhimay markuu dhintay waxaad ogaatay inuu lacagta u cuni jiro oo dee gambling iyo ma garanay meel uu geliyey, ninka inuu meel god kaga tegay. Haddana waxaad maqlaysaa ninku xaas kaluuba leeyahay oo sheeganaysa weliba, oo weliba proof haysa, oo Instagram sawir ilaa iyo Iiraan uu joogay dhadhadhadhac. Naagtii obsess ban ku noqotay. Naagtii Instagramkiiba gashay, waxay doonaysaa ogaatay dee indhaheedii doonaysaa inay ku aragto. Waaba run. Naagtii waxay soo xasuustay isla markiiba saa markay u aragtay naagtan hadlaysa ele Jay xaaskiisaan ahay, I can't believe inuu dhintay dhadhadhadha. Markaa naagtani saa markay u aragtay waxay xasuusatay inay tima cas leedahay. Naagtii xasuusta marka haddaad videoga si fiican ula socotaan sheekada ka sheekeeyey, naagtani Emma markay ninkeeda ugu imanayso Dubai, hotelka ugu imanayso, oo hooyadii ay leedahay naagtani waa naag saaxiibaday, waa faaliso, tii bay noqotay. Hooyadii iyo Jay gabadhan been bay u sheegeen. Naagtan la socota waa xaaska Jay. Naagtan timaa cas aad arkaysaan waa xaaska Jay. Wuxuuna ku guursaday Jay Helia oo la yidhahdo naagta Iraniyaanka fashionista ah. Markuu Iiraan joogay wuu Helia ku guursaday. Helia markaa markuu guursanayo waa sanad markuu joogay uu ka maqnaa reerkiisa, oo ay xaaskiisana isleedahay dee ninkii halkaas maarata Iiraan ka shaqeynaya oo waa kaasoo ninkii waxay isleedahay dee inuu adun baa jira. So lacag buu usoo diri jiray mooyaane, laakiin nolol kaluba samaystay. Helian waxay ku tiri Jay, "Anigu dee waxaan ahay Iiraan baan joogaa, waad ogtihiin Iiraan sharciga dee ka jira." Waxay tiri, "Ilaa aad islaamtid, aad diinta islaamka qaadatid, ima guursan kartid." Haye buu yiri Jay, wuuba muslimaba, ashahaadii wuuba ashahaatayba Iiraan markuu joogay. Waa nin ashahaad, waxaan ku yidhi Iiraan waa nin famous u noqday, waa nin maxay ahayd caan u noqday. Markaa Iiraan gabadhii looma diiday, waxaa la yidhi ha, laakiin dee waa inaad ashahatid. Wuu ashahatay, halkii sidiiba ku guursaday. Wuxuuba guursaday 2012 miya 2013kii, 2 sano markuu joogay. Marka naagtani markii ay ninkan ay sheeganayso 5 sano buu qabaa mise 6 sano meelahaas buu qabaaba, 4 sano haddaan khaldamayn, 4 sano buu qabaana naagtan.
Oo maca waxaa haystaa proofkii Iiraan ahaan maarata sharcigii uu ku guursaday, diiniyan ku guursaday, nikaxka inuu dhacay, baasboorkii, wax kasta inay waaba caddeyn bay haysataa, sawiradii. Markaa naagtani maba waaba aragtaa in Emma inay naagtan kale sheeganaysa inuu xaaskiisa tahay, inayna been sheegin, waayo proof bay haysataa, iyagoo Africa joogo dalxiis ku jira, iyagoo Thailand jooga, iyagoo China jooga, iyagoo Dubai jooga. Bal ka war, waxay soo xasuustay markiiba naagtii ee gacanta lahaa faalisada ahayd ee igu sheegtay ee aan nolosheeda u dhiibay ee igula talinaysay ninkan inaan ka hadho oo aan ku noqdo. So waaba xaaskiisa labaad, ninkuna waaba Muslim. Hooyadiina waa u aamustay. Hooyadiina gamekay la ciyaartay oo waxay ku tiri Emma waxay ka dhaadhicisay inay naagtan ay saaxiibo yihiin oo ay business ka dhexeeyo oo ay business u yimaadeen Dubay, oo wala maxay ahayd dee inankana ay dhashayna uu dee transit ku yahay, iyagana businesskaas oo isla wada shaqeeyaan. Way iska rumaysatay. Marka Emma markaa ma oga, laakiin hadda ogaanaysaa. Emma markaa waxaa kasii raacsanayd markii ninkii dee dhimashadiisii iyadu iyada official ah ile wuxuu maxay ahayd, Emma Ingiriiska joogtaa, Jayna Ingiriisku joogay markuu dhimanayo, maalinta uu dhimanayo. Emma markaa waxaa kusoo baxay dee hawlihii oo dhan dowladdu iyaday qabsanaysaa, iyadaa maxay qabsanaysaa, maxaa sheegaya, iyaday la diilgaraynaysaa dhimashadiisii iyo informationkii, courtkii, wax kasta iyada la xiriiraya, because legally iyadaa dee waa ninkeedii buu ahaa. Waxaa kasii daran Jay walaashii markii la ogaaday DNA-giisii qura ku sheegaa in la ogaan kara inuu Jay yahay, maadaama uu gubtay, wuxuu noqday, wuxuu waraaq gubatay buu noqday. Waxa markaa muddo waxay qaadatay in la caddeeyo inuu Jay yahay. DNA-giiba marka laga qaaday, waxaa la caddeeyey in horta marka hore way caddeeyeen maxaa gaariga qarxiyey, siduu ku dhintay. Markii dambe family waxay yidhahdeen, waxaan doonaynaa not only waxaan doonaynaa waxa ay sababta cause gareeyay wuxuu ku dhintay iyo inuu isaga runta yahay. Familygii Jay, walaashii iyo hooyadii iyo naagtani waaba koox dhan bay samaysteen oo gooni bay noqdeen. Waxay kusoo jeesteen Emma. Waxay yidhahdeen, "Emma, kow, adaa dilay ninkan, adaa ka dambeeyey dilkiisii, waa in iyada la baadho." Tablaadna waxay ku yidhahdeen, isagiiba maaha, she faked his death. Waxa weeyaan dhimashadiisay been ka sheegtay oo qof kale meyd kale meesha gelisay. Waxbay u sameeyeen reerkii. Waxay noqotay Emma inay not only shockgii ku dhacay inay ogeyd ninkeedu inuu been u sheegi jiray oo nolol kala samaystay oo naag kala qabay oo diinta Islaamka galay, waxaasoo dhan iyadoo haddana shockgii kaas u garay, waxaa haddana ku xigay bil ka bacdi, 2 bilood ka bacdi, inay reerkiisi isaga iyada qabsadaan oo ay ku yidhaahdaan, "Ninka adaa dilay." Maadaama dee saan ii sheegay, maxkamadda iyo anything oo dowladda maaragtay dhimashadiisa ku saabsan familyga lalama share garanay, waayo dee dalalka maaragtay waad ogtihiin, legally dowladdu hadday aqoonsan tahay inaa labada qof is qabeen, xaaskiisa wax kasta loo sheegaya. Marka Jay familigiisa waxay aqoonsan yihiin oo ay leeyihiin ninka maanta dhintay maaha Jay, wuu nool yahay, haddii uu isaga yahayna Emma dishay. Marka saasaa weli lasoo haystaa, laakiin sharciyan dowladda Ingiriiska waxay aqoonsan tahay oo ay soo bandhigtay in uu Jay maalintaa dhintay, wuxuuna ku dhintay khamriga jirkiisa inuu habeenkii hore intuu ciyaalka intuuna kaxayn aroortii inuu khamri kasoo dhargay oo aroortii dhiigiisii weli ay khamriga ku jiray. Marka maadaama dee ay baareen, I don't know, isagoo haddana jirkiisa gubta, haddana dee kolley dhiigiisa waxay ka helayaan, raadkii bay ka helayaan inta dhiiggiisa ku jirtay khamriga. Marka waxaa la ogaaday in qofna dilin ninkaas, maadaama uu khamri badan jirkiisa ku jiray, hadduu doono uu seexday, wado dheer ku jiray, marka isagaa isdilay baa layidhi, dee by accident saas, qofna ma dilin Emma. Laakiin familygii weli way kala laadaan, waxay leeyihiin walaalkay ama wuu nool yahay ama adaa dilay. Marka waa kaa sheekada kastaan ku dhamaata, asxaabta. Idinku balle maxaa u malaynaysaan? I know videoga wuu yaro dheer yahay, laakiin waxaan doonayay every little detail maaragtay, detail wax kasta, si kasta wax u dhaceen baan doonayay inaan la socodsiiyo. Marka haddii aad dhibsateen videoga inuu dheer yahay, iisoo sheega, marmar waan kala jari karaa, part one iyo part two baan ka dhigi karaa. Marka saas isku ognahay, asxaabta. Nabadgeliyo, asalaamu calaykum.